La doonayo Somaliland la wada leeyahay, madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala.
Haddaanan wada qaybintaasi soconayn, meesha waan ku kala tegaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhig, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo 16 kale.
Reer Awdal waana la siray, waana lagu kartay. Markii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala.
Haddaanan wada qaybintaasi soconayn, meesha waan ku kala tegaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhig, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo 16 kale.
Reer Awdal waana la siray, waana lagu kartay. Markii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala.
Haddaanan wada qaybintaasi soconayn, meesha waan ku kala tegaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhig, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo 16 kale.
Reer Awdal waana la siray, waana lagu kartay. Markuu ninka wasiirka arrimaha guduhu yahay nin beesha dhaxa, maaliyaddu yahay nin beesha dhaxa, madaxweynaha qaranku yahay mid meesha dhaxa, maxkamadii sare yahay mid meesha dhaxa.
War waxani dowlad maahe, waa dallad reereed. Qaran maahe, qabiil weeye. Xukuumad maahe, xaafad weeye. Xisbiye maahe, waa xayn. Baarlamaan maahe, bah weeye. Guurti maahe, waa in gaara. Garsoor maahe, waa in gooni.
Waxaa lagu sanduleynaya oona lagu garaacaya oo xilal deegaan keliya urursaday.
Madaxweynaha dalka, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, guddiga nabadgelyada, saddexda gudoomiyaha xisbi qaran, taliyaha booliska, taliyaha milatariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada badda, baarlamaanka oy 60 ka haystaan, guurtida oy dhowr iyo 50 ka haystaan, 28-ka wasiiray 20 ka haystaan.
Reer Awdal dhibta waxa ugu sii wacani waa xisaabtan la'aanta. Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed Janan mal.
Reer Awdal dowladnimada way ku qatay, sideedaba dowladnimada Somaliland ku qatay.
Wax Somaliland la yidhaahdo oo jirtaana war ma jirto, annagaalo ma jirto, war ma jirto.
Markaa reer Awdal waana la siray, waana lagu kartay isbeddel. Somaliland 34 sanaa baan arkayna xaaladda ku jirnay. Somaliland oo ictiraafna lagu helaana, dee reer Awdal gaari waa laga dejinba, inta yaraan haynaa xataa na laga daadinay oo naloo joojin maayo. Sidaa darteed intaanu ictiraafku mataqaanaa u iman, waa in Somaliland la wada leeyahay la helaa. Afar nin oo beesha dhaxayna si kaya bedesho ogolaan mayno. Urur Somaliland laguma wada yeelanaye. Somaliland sirta habeenkii la gaaraya maxaan ku ognahay? Gobolkii Awdal oo rajo xumo iyo didiilo xumo ka qaba, iyagoo codkii gobolka Awdal 80% siiyey isbeddelka, intaanan baahihii la gaadhinba waxaad moodaa qalinkiisa madaxweyne Cirro inuu ku hagrada reer Awdal. Reer Awdal codkoogu waxay kugu siiyeen inaad ka dhigto Somaliland la wada leeyahay.